Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabad kooban oo xadhigga looga jarayay xafiiskan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Waxaana la jooga gudoomiye ku-xigeenkii ururka xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Waris Abshir Xaashi Diiriye, iyo agaasimayaal ka tirsan hay-adda xuquuqul insaanka qaranka. Ujeeddada socdaalka u yimaadeen magaalada Laascaanood waxa weeye kormeerkoodii 3 biloodka ahaa ee xaaladda ay ku hurgalayeen guud ahaan gobolka Sool, inay xaaladda xuquuqul insaanku halkay marayso, hadday tahay xabsiyada, booliska, maxkamadaha, caruurta, haweenka, dadka nugul oo dhan, inay howlahooda ogaadaan bay u socdeen. Qodobka labaad u socday waxay ahayd in halkan laga furo xafiiskii xuquuqul insaanka gobolka Sool oo maanta xaruntan quruxda badan laga furayo. Waan ugu hambalyaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda xuquuqul insaanka iyo guddoomiyahaba iyo dhammaan madaxda hay-adda xuquuqul insaanka.
Sidoo kalena waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland, Waris Abshir Xaaji Diiriye, iyo agaasimaha waaxda kormeerka iyo wacyigelinta, Cabdilaahi Maxamed Bile.
Maanta ay tahay bishu 16-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaanu halkan ka furnay xafiiskii ugu horeeyey ee gobolada laga furo. Gobolka Sool ayaanu ka furnay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa, aada ugu mahadnaqayaa, oo naga caawiyey oo muxuu ahaa xafiiskaa furay maayarka iyo badhasaabka iyo xogayaha dowladda hoose oo noo fududeeyey sidii uu noogu furmi lahaa xafiiskaas. Aada baan ugu mahadnaqayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka komishinka ayaa idiin dhameeyey ujeedooyinkan halkan u joognay ilaa maanta ilaa xalay. Runtii dee sida xogayaha dowladda hoose iyo maayarka iyo barasaabku xafiiskana uga halgaleen iyo doorka ka qaateen guddoomiyaha sheegay, runtii waxaan la ilaawi karin oo iyaduna mudnaanteeda leh inaanu halkan ku xusno. Xafiiskan halkana laga siiyey waxaa na martigelisay oo nagu soo dhaweysay intaanu xafiis rasmiya ku yeelan doono komishinka wasaaradda deegaanka. Hawshaana waxaa runtii aada u fududeeyey isuduwaha u jooga wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mudane Jaamac, oo runtii isaguna qayb lixaad le ka qaatay. Aad baanaan ugu mahadnaqaynaa. Xafiiska maanta la furay muhiimaddu waxay tahay, waxay tusaysaa komishinka xuquuqul insaanka qaranku isagoo muddo jiray iminka dhowr iyo toban sano ah oo xafiiskii ugu horreeyey oo gobollada Somaliland ka furto. Hargeysuunbuu xafiiskiisii kuwaad ahaa. Xafiiskii labaad oo Somaliland ku yeesho wuxuu noqday gobolka Sool.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, isagoona ka warbixiyey muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay gobolka Sool.
Saako kolley waa maalin weyn, farxad bay inoo tahay. Beryahanba waxaa laisku haystay horsocodka iyo horumarka ayaynu ku tartamaynay. Marka guul weyn baa tahay oo gobolka Sool soo yeetay inaa maalin walba oo 2019-ka sanadkan intuu noo bilowday aynu maalin walba mashruuc gacanta ka jaran oo maalin walba xafiis xadhigga ka jaran waa wax weyn. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa komishanka qaranka oo runtii xuquuqul insaanka oo xafiis Laascaanood ka furtay. Arrintaasi dareen weyn bay nagu dhalinaysaa, runtii muhiimad weyn bayna u leedahay deegaankan. Gobolkani waa gobol duruufo badan kaga duwan gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaa waa gobol xuduud ku yaala oo federaalka Soomaaliya xuduud la leh. Wuxuu u baahan yahay runtii in xuquuqdiisa la sugo. Muhaajiriin baa intaa marta oo human traffic waa nagu badan yahay. Xaggan Soomaaliya dad baa naga soo gala, xaggan Etoobiya dad baa ka yimaada, wadamo badan oo jaar ah ayuu deris leeyahay gobolka. Sidaa daraaddeed in xuquuqul insaanku uu ku yeesho xafiis way ka fiican tahay, wana ka faa'iido badan tahay meel walba. Waan runtii waan uga mahad celinaya xuquuqul insaanka inuu noqdo xafiiska koowaad ee deegaanadan laga furo. Runtii waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay mas-uulka cusub ee loo dhiibay, Xasan Diire, waa nin aad u aqaano. Waa nin markii hore xuquuqul insaanka ka shaqeyn jiray oo hawsha dhalinyarada ku howlaneed ee magaalada ee dadka wacyigelin jiray. Ugu mahad celinaya wasaaradda deegaanka, isuduwaheeda iyo wasiirkaba. Runtii ballanqaadkii uu madaxweynuhu fuliyey, uu yidhi Laascaanood waxay noqon doontaa mid gobolada ka horeysa. Dee maanta waynu aragnaa, maalin walba mashruuc baynu dahdhiganaa innagana.
Sidan ka socotay Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa kormeer ku tagay xarumaha dowladda sida saldhigyada maxkamadaha, xarunta maamulka gobolka Sool. Waa Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.